Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagaga hadlo mowduuc loo arko bulshada waxtarka uu leeyahay. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay cudurka autismka. Caafimaadka bulshadu tilmaan ahaan waa cilmiga iyo farsamada ka hortagga cudurrada iyo hagaajinta nolosha iyo horumarka bulshada, iyadoo loo marayo dadaal abaabulan iyo xulasho xogta loo gudbinayo bulshada guud ahaan, gaar ahaan iyo qof qofba. Cilmiga caafimaadku wuxuu qarnigii u dambeeyey sameeyey horumar aan la qiyaasi karin isbeddelka fahamka, daaweynta, ciribtirka iyo wax ka ogaanshaha sababaha keena cudurro badan oo dunida ka jira. Xanuunka dhimirku waxa uu ka mid yahay jirooyinka ku dhaca dadka, waxaana ku soo kordhay cudurka autismka oo u badan inuu ku dhaco carruurta. Autismka waxaa lagu sifay karaa nidaam darro ku dhacda korriimada dareenka maskaxda, disorder of neural development. Carruurta qabta autismkuna waxay yeeshaan dabeecado ka dhiga qiyaas ahaan qof ka heer hooseeya dadka kale xagga macaamilka, xiriirka isdhexgalka bulshada, xagga hadalka iyo qaababka kale ee bulshadu isku fahamto. Autismka waxaa la sheegay inuu saameeyo hanaanka xogta maskaxda, wax ka beddelka sida unugyada dareen wadka, nerve cellska, inkastoo sida ay ku dhacdo isbeddelkaasi si dhaba aan loo wada fahamsanayn. Autismku mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamay cudur ka dhex jira bulshada xagga warshadaha iyo teknolojiyada ka horumaray ee dalalka reer galbeedka. Bulshada qabta autismka dalka Shiina waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan, dalka Maraykankana 1 milyan oo qof, dalka Indiya 2 milyan oo qof, dalka Swedenna waxaa lagu qiyaasaa 1% inuu yahay. Waxaa cilmi baaristii ugu horreeyey ee laga sameeyey qaaradda Africa sameeyey Victor Lute 1978. Cilmi baaristaas oo lagu sameeyey lix dalo qaaradda Africa, natiijadii ka soo baxdana waxay noqotay in jiritaanka autismka uu aada u hooseeyo qaaradda Africa. Hase yeeshee muddada wixii ka dambeeyey waxaa laga yaabaa isbeddello badan inay ku dhaceen. Africa oo wacyiahaan iyo dhaqaalahaanba hooseeya dadkeedu waxay carruuro badani qabaan oo autismka qabaan lumiyeen kaalmadii u baahnaayeen, waxayna kala kulmeen bulshada ceeb laga dhigto dhibaatada haysa iyo in waalidka dhalay qariyaan carruurtooda xanuunka hayo, iyadoo ka baqaya in lagu sheekaysto. Taasina waxa ay ciriiri iyo go'doomin gelisaa qofka autismka qaba. 2009-kii wargeyska New York Times waxa uu qoray saraakiisha caafimaadka ee magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inay isku raaceen xaqiiq laga naxay, waxayna ahayd in carruurta Soomaalida ee gobolkaasi ku nool qiyaas ka mid ah la ogaaday inay qabaan autismka. Waxaa kaloo jira xogo kale oo laga sameeyey dalka Sweden iyo meelo kale oo dunida ka mida oo taageeraya arrintaasi, inkastoo aan loo hayn caddeemo lagu kalsoonaan karo. Misena daraaso kooban oo lagu sameeyey qaxoontiga magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxay tilmaamaysaa in qoysaska carruurtoodu isticmaasha adeegyada autismka oo ka soo jeedaan dalalka galbeedka iyo bariga Africa ay ka badan yihiin intii la filayay. Baaritaankaa ka duwan oo laga sameeyey dalka Ingiriiska lana beeniyey waxaa lagu sheegay in isku celcelisaan autismku ku badan yahay carruurta ay dhaleen hooyooyinka Afrikanka, inkastoo warbixintaasi aanay qeexayn sababta. Maxaa u sababa in bulshada Soomaalida ee ku nool qurbaha ay ku badan yahay cudurka autismka? Waxaa kaloo loo baahan yahay si arrintaa wax loo ogaado xog dheeraada in laga helo waxa uu yahay autismku, sida uu saameeyo carruurta, waxaa loo baahan in la sameeyo iyo si loo caawiyo carruurtaasi autismka qabtaa, iyo su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan waxaanu kaga jawaabi doonaa barnaamijka iyaga toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti u ah Doctor Cabdulaahi Cali Fidow. Doctor Cabdulaahi waxa uu ku sameeyey jaamacaddiisa koowaad Crimea oo xagga caafimaadka dalkii Russia. Diblomada psychological medicineka ayuu wuxuu ku sameeyey jaamacadda Maraykanka ee Beirut, dalka Lubnaan. Waxa uu PhD ku sameeyey waddankan Ingiriiska. Waxa uu xubin ka yahay Royal Collegeka oo takhaatiirta psychiatriga. Waxaa kaloo uu xubin ka yahay General Medical Councilka dalka Ingiriiska. Xagga waayo aragnimada shaqada, waxa uu bare sare ka noqday iyo la taliyaba xarunta caafimaadka waxbarashada ee Global Education Health Center ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale ka noqday la taliye xarunta Queen Medical Center ee Nottingham University Hospital. Waxa uu la taliye ka noqday xarunta caafimaadka ee Devon NHS-ka ee dalka Ingiriiska. Waxa uu la taliye ka noqday Edinburgh oo Scotland. Waxa uu la taliye ka noqday jaamacadda waddanka Maraykanka, American Hospital oo ku yaala Beirut, dalka Lubnaan. Dalka Kuwait ayuu isaguna wuxuu ka shaqeeyey xarunta autismka ku taalla, islamarkaana waxa uu bare ka noqday jaamacadda dalka Kuwait. Waxa uu ka shaqeeyey isbitaallo kala duwan oo ku yaala dalka Kuwait. Waxa uu bare ka noqday jaamacadda dalka Lagos, magaalada Lagos ee dalka Nigeria, islamarkaana uu wax ka qoray. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo badan oo kaleeto oo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Waxa uu xubin ka yahay urur xirfadeedka Medical Membership Professional Society ee ka jira waddanka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska. Doctor Fido wuxa uu qayb ka yahay ama ka qayb galay shirar badan oo caalami ah oo laga hadlayay cudurka autismka iyo dhimirka. Waxaa la siiyey abaalmarino ay bixiyeen oo caalami ah hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO iyo jaamacadda waddanka Kuwait. Waxa uu sameeyey cilmi baariso Autismka la xiriira iyo dhimirka waxna ka qoray oo wargeysi caalamiga ku qoray. Dr Fidow, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isla kulano maanta aan ka hadalno cudurkaas autism.
Intaa kadib, autismka maxaa lagu sheegaa caafimaad ahaan? Muxuu yahay? Qaybteese jirka bini aadmiga uu kaga dhaca?
Marka taariikhda hore waxay ahayd autism ninka hore u qoray waxaa la yidhahaa Leon Kanner, sanadkii 1943-kii, asagoo arkay 13 caruura oo wiilal u badan ee uu arkay inayna u korin sida caadiga ahayd ilmaha kale oo fiyow. Markaasuu ka arkay saddex calaamadood ee ah inayna hadalkii ayna ku hadli karin afkii hadalka ahaa, ayna isdhaafsi karin ijtimaaciyan, inayna isdhaafsi karin jaceyl ama xumaan, markaana isxiraan, ay routine samaystaan uga gedisan dadka kale ayagu isku xiraan. Marka magacaas wuxuu baxshay autism. Dabadeed waxaa kusoo kordhay isla sanadkii cudur kaloo asagana u eg oo nin Hans Asperger la yiraha sameeyey, oo arkay wax la mid ah caruurta oo arkay Leon Kanner, laakiin luqadii leh. Taasna waxaa loo baxshay Asperger. 20 sano dabadeed waxaa kusoo dirmay Hans Ritter, isna ahaa takhtar arkay cudur gabdhaha u badan oo u eg kii autismada hore loo arkay, laakiin uga gedisan inay ay qabeen cuduro kaloo fara badan, inkastay isku calaamo ahaayeen. Xarbiga ka bacdi waagaas
dagaalkii labaad
waa laga jeestay cilmigaas, waa la garawaya wuxuu yahay. Waxaa lagu soo noqday 60kii. Marka islaan la yaraa oo Ingiriis oo takhtarada oo la yiraaha Lorna, gabadheeda qabto, ayaa ka qortay jariidan Lancet ee xaaladda gabadheeda oo autism ah. Markaasaa beryahaas hore lagu tuhmay inay tahay waxa u geystay cuduradaas ay tahay hooyo qabow aan samayn karin amba aan jaceyl aan tusi karin Ilmaheeda.
ilmaheeda.
Markuu taas beryihii dambe waa tii la inkiray. Marka hadda xaajada waxay isu bedeshay in hooyo aynu shaqo ku lahayn oo cudurada wax nooc kale oo sabab kale ayaa keenta.
Waayahay, autismku muxuu kaga duwan yahay xanuunka dhimirka? Inteese qaybeedsa yahay?
Autismada waa afar qayb. Tii hore waa infantile, caruurta ku dhacdo sanadaha saddexaad oo hore oo Leon qaray. Kan kale waa Asperger, kan saddexaad waa Rett, kan afraadna waa disintegrated mid la yiraa. Marka kan afraad Rett waxaa loo helay gene oo sabab u yahay meel laga jooga hadda 15 sano. Marka waa laga wareejiyey autismo. Marka Rett waxaa lagu daray cudurada kale oo maskaxda galo. Marka waxaa soo haray Rett iyo autism. Marka la isku daro waxaa la yidhaha spectrum. Kii afraadna waa laga saaray, maxaa yeele wuxuu noqday cudurka waalida oo ilmaha ku dhaco, oo marka cod bay maqlayaan oo ka gedisan autism. Marka halkaas baa loo kala qaybiyey hadda halkaan marayna maanta.
Dhimirka muxuu kaga duwan yahay?
Dhimirka wuxuu uga duwan yahay, dhimirka dadka qabo noocyo badan baa jiro. Marka waxay cod bay maqlaan, murug baa ku dhacda, waa isla hadlaan, maaragtay cudurka autism islama hadlaan, noocyada lagu gartana ka gedisan cudurada dhimirka oo kale.
Waayahay, maxaa laga yaqaanaa sababaha keena autismka oo carruurta ku dhaca?
Waa ka marka waxaa beryaha hore waxaa la moodaya inuu yahay koriska guriga ku jiro. Taa markii laga wareegay waxaa loo wareegay inuu yahay inay cunto u sabab tahay oo allergy oo codeine iyo casein oo protein ku jira caanaha iyo galeyda ay sabab u ahayd. Tiibaa aada loo baaray beryihii dambe, gooni ahaan dhulkan Netherlandka. Marka waxaa la ogaaday in inkastoo proteinkaasu caruurta saa'idiyey xanuunkooda iyo siday isu u dhaqmayaan, haddana sabab inay u noqoto waa tii la diiday. Waxaa soo raacay dabadeed talaalkii. Waxaa lagu sababay in talaalka MMR la yiraahdo oo ah ilmaha lagu tallaalo sanadka koowaad iyo sanadka afraad, oo ah busbuska iyo qanshiir buurka. Marka islaan dhulka Ingiriiska baa u tagtay takhtar la yiraaho Andrew Whitfield, meel laga joogo hadda 15 sano. Takhtarkaasoo ka shaqeynayay cisbitaal London ku yaal, London Free Hospital, oo isaga ahay organ transplant kuwa.
Ziraacada ku sameeya. Marka islaantii baa tiri wiilkii oo autism qabo bal baarkiisa ii baar. Baarkii buu baaray, wuxuu arkay xoogaa in dhiig yara ay ku jirto baarka, uuna jijibi karin cuntada. Marka wuxuu yidhi, maxaa u sabab, miyaa la talaalay? Marka waa la talaalay baa layidhi, MRI halkaas buu la booday. Markaasuu qoray majallo weyn 99-kii markay ahayd, taasoo keentay dhib weyn beledka sidaan u joogno, oo dad badan oo ilmahoodii u diiday in la tallaalo, dabadeed cudurkina sii saa'iday, ka baqay inay autism keento, oo xataa baarlamaanka gaarto oo ku sigtay xataa siyaasadda dowladdii Tony Blair dhib ka gaaray baarlamaanka, taasoo keentay in cuduradii ay hore uga moodeen busbuskoo kale ay saameysay, ay ilmo cuduradii talaalka uu ka celi jiray kusoo noqday, ilmo badana ku dhinteen, khusuusan dhinaca Wales.
Ka baqay. Soomaali badan bay xataa saamaysa.
Ilaa haddana hadalkaasu sii jiro. 4 sano dibadeed, saa waa ogtahay Maxamed, ninka odaga ahaa Dr. Wakefield, dad kalaa cilmiga la sii galay in lasii rumeeyo wuxuu asaga keenay. Sidaa ogtahayna been baa lagu sheegay jariidada Times ninkaas inuu ahay ka xadgubay qaanuunka u dhexeeya waxbaaridda, natiijadu keena ay been ahayd inuu talaalka waxba shaqa ku lahayn. Asagana markaa ictiraafay inuu dan u lahaa oo lacag iyo taxwiil ay ahayd. Ninkii oo maxkamad la geeyey, maxkamadda takhaatiirta xukunta, General Medical Council, markaa lagu tilmaamay inuu ka xadgubay xaq dhowrka iyo ethics iyo dastuurka u qoran takhaatiirta adduunka, lagala wareegay ruqsadii, shaqadina laga saaray, oo ninkaas hadda iminka lagu ceebeeyey oo degan magaalada Maraykan, aan dhulkan kusoo noqon takhtar ahaan.
Sariigtii. Waa tahay. Caruurta qabta autismka dabeecadaha lagu yaqaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a saddex nooc oo weyn. Saddex midka hore waa wiil amba gabar markaa ujeeda oo qurux badan oo waxba kale laga garanayn, laakiin aan hadlayn, aan ku soo aadayn, aan hooyo salaamayn, oo kala garan karin xataa hooyadiis hooyaasha kale aan ka gidi karin, oon dhex gelayn ilmaha kale sida caadiga aad ahayd, xataa naasnuugidda markuu yar yahay uuna soo aadayn, inuu hooyo amba dhunkoo karin, xumaan iyo jeceyl iyo xanaagna oo kala garanayn, inaad dishay inaana dilin ay isku mid tahay, iskuna xiray routine isagoo uu leeyahay oo wax u gaara sidii bisadoo kale mukulaasha taan dhahno, oo markuu bilaabo aan laga fuji karin inuu dhammaysta mahaya.
Oo wax u gaara oo dadka kale ka duwan, inuu dhamaysto isagu iskii u joojimayo,
Tan kaloo weyna waxaa weeye ku dhunkoon maayo, indhaya indhahana isku markaa u yeerto ku fiirin maayo.
ku fiirinayo.
Marka hooya guriga soo gasho amba iskoolka timaado ka garan maayo hooyayaasha kale.
Dadka unbay uga mid tahay.
Marka taasoo keentay ayaa calaamo walo ah, laakiin calaamada weyn waxaa weeye luqadii ayayna bilaabin, ma hadlayo.
Ma hadlayo.
Marka una hadlayn waxay keenaysaa tacliinta bay dhibaysaa.
Waxaan arkaya warbixino sheegaya hooyo cunugeedu uu bilaabay inuu kelmad kelmad bilaabo dhaho.
Waxaa jirto taas waxa weeye see lagu garan karaa marka hore.
Ha.
Marka u horeysa waa inay hooya garato. Marka afartan wax lagu tilmaamo inaan canugaas autism u dhow yahay waxa weeye haddii laga waayo hooyo amba aabe sanadka hore, amba laga waayo hal xaraf oo amba caano amba moos amba kaa ii dhiib markay taa sanaya bar, amba laga waayo laba kelmo hooyaa timid kaasaan rabaa, amba tilmaami waayo 2 sano ka bacdi, calaamadaasaa uu kooba. Marka waxaa laga garan karaa khusuusan markaa lahayd ilmo horo aad arkaysaa canuga inuuna canugii hore oo ahayn uu ka duwan yahay.
Ka duwan yahay.
Marka hooya taasu marka waa inay la boodo ay kala gaarto dhinaca GP-ga iyo markaa lasii baaro. Marka calaamada ugu hoose waa sanadka hore.
Marka da'du sanadkaa hore waay.
Qofta kale oo garan kartana waxaa waaye hooyo iyo dadka la degan, waalidku.
Maxaa caalam ahaan laga ogyahay autismku? Mase jira xogta sheegaysa inuu si dhaqso badan u fidayo, dunida ugu fidayo?
Taas aad baa looga hadlay. 20kii sano dambe waxay noqotay cudurrada aad loo baaray adduunka oo dhan. Maraykanka aad uga hormaray, Yurub way ka xoogaa yaro way ka hurday, xataa Ingiriiska aan ku noolnahay sanadihii dambe unbuu kusoo kacay. Marka cilmiyo badan baa laga sameeyey, instituuto badan baa jiro oo lagu baaray cilmiyadaas. Cilmiga xoog wuxuu uga socdaa dhinaca genetica, maadaama la gartay in cudurka laysku dhalo oo laysku dhalo, cudurka laysku dhalo.
Oo ruudka waalidka iyo
Marka jiinkii sababtu u ahay in la raadiyo oo weli la la'yahay. Marka baaritaas way faaftay.
Maraykanka ugu sarreeyo, Ingiriiska ku xigo, dadkan Scandinavia aad bay u horumareen, xataa Jabaankii iyo beryahan aad buu usoo galay. Laakiin anagu Africa iyo dhinaca Middle East oo caalamka saddexaad xoogaa yara waxaad moodaa dhinacaas inaan aada ugu liidano, sababtoo ah qalabka lagu baaro ayaana anagu weli haysan, amba afafahan lagu bedelo ama dadkii samayn lahay iyo dadkii waxbarashada la maamul lahaa. Marka shaqo weyn baa socoto. Marka caalamku waa usoo jeestay. Marka dee annaguna waa ka.
Waa tahay. Waxaa jira fikrada ka hadlaya inuu xiriir la leeyahay vitamin D-ga ama qoraxda oo jirka ku yaraata, oo qaar ahaana dadka marka hore kuleelaha ka yimid.
Waa ka.
Maxaa u sababa arrintaa? Maxaa ka jira?
Ta dowladda Masar baa 4 sano ka hor sameysay hal qoraan ah ee ah vitamin D-ga ee qoraxda ku xiga iyo nuurka in ay muhiim u tahay cudurka autism. Marka taas fikrad cusub maaha. Vitamin D-ga wuxuu aad u muhiim u yahay dadka ku dhashay qoraxda ee yimid Yurubka meelaha qabow, khusuusan markii ummadda islaantu ay uur leedahay ayuu markaa ka saacidaa. Laakiin vitamin D-ga isaga qudhiisa autism shaqo kuma leh. Marka taas waxay ahayd 10 caruura oo laga qoray Cairo, Qaahiro beledka, qolada Masri ay soo saartay, laakiin directly xiriir lama leh cudurka autism.
Waayahay, maxay jecel yihiin carruurta qabta autismku, dareenkoodana soo jiita?
Waa kala gedisan yihiin. Haddaan laga leexin, aan wax la barin, aan la dhexgelin, aan laga hortegin, autismada kan isceejiyo oo asliga ah, kaasu waa kan culus. Canugu meesha buu fadhiisanayaa, gees buu fadhiisanayaa, waxba eegi maayo.
Isceejinta ma waxaa ujeedaa isgoodoomiye oo gooni uga baxa mise gacanta inuu isku ceejiyo?
Kaasa waa kala culus yihiin. Isceejiyo isagaa isceejinayo, meel isku xiraya.
Waa isxiraya.
Waa isxirayaa, goodo waa isku xirayaa, marka iska fujinaya oo ilmihii kale amba macalimiinta.
Ceejinta waxaa uga jeedaa goodoon buu noqonaya. Okay, buu ka gooni uga baxaya.
Kan kale oo Asperger la yidhaha oo nooca ugu roon ah oo rajo weyn laga qabo oo beryahan loo soo jeestay, laanna ninkaas waxbuu isku tari karaa, markuu weynaado waxna waa la bari karaa. Kaas wuxuu u baahan yahay dhinaca oo asaga ku yahay mahaaraadka weyn uu ku leeyahay. Mahaaraad badan baa jira ay leeyihiin, waan kusoo noqon doonaa taa, in taa tacliinta loo kordhiyo oo la ogaado hadday musica tahay, hadday xisaabta tahay, hadday memoryga tahay, hadday artka tahay, dhinacaas lasii hormara, halkaasa ka helaan.
Waxyaabahaas ka helaan.
Waa Asperger.
Waayahay, waa gartay. Waxaa la sheegaya in waalidiinta dhala carruurtaas ay cuqdo ka qabaan carruurtaas qabta cudurka, kadibna ilmaha qariyaan.
Waa sida
Wax dhibaata ay arrintaas ilmaha ma u leedahay?
aad iyo aad bay u leedahay, maxaa yeelay haddaadan ka hortegin oodan cudurka autism la garan ilaa sanadka afraad aan shanaad, marka tacliinta bay ka raagayaan. Marka waxaa dhici karto in canugaas in uu ka qaybgeli waayo tacliinta iyo waxbarashada iyo daawada. Marka stigmada waa jirtaa, waa runta. Weliba Soomaalideena aad bay ugu badan tahay, aad baan uga hadli doonaa. Saan u gartay xataa dhulka Carabta iyo annaga, xataa dhulka Ingiriiska qudhiisa, hooya aabba inay qariyaan iskuna tuhmaan xagguu ka yimid. Marka canuga la yidhaha ninkan waan iska qarsano oon ceeb la isku sheegin, annaga yaan isqabsanine, Ilaahay baa wax keeni doonaya, noo daaya.
Qolka u dambeeya guriga lagu qariyo.
Marka taas waxay keenaysaa in laga raago daawadii iyo tacliintii iyo sidii wax la baari lahaa.
Cilmi ahaan ma layska dhaxlaa ama ma laysku dhalaa? Wax xiriirasa ma la leeyahay waalidka?
Waa kaa. Waxa cusub hadda waxa weeye 70% waa la isku dhalaa.
70%.
Waa la isku dhalaa berihii dambe, maxaa yeelay walaal iyo walaashiis iyo laba wiiloo walaalaa baa laga helay adduunka kuugu badan. Marka isku dhalidda baa laba nooca: mid waa 50% oo labada qofood mid buu ku dhacayaa, midna waa 25%, afartii mid buu ku dhacayaa. Marka waxaa la la'yahay jiinkii sababtuu ahaa iyo soo ugu wareegaya iyo jiinkaasu nambarkiisa siduu yahay, kii baa la baarayaa. Haddii jiinkaa la helo, marka waxbaa laga qaban karaa in laga hortago inuu imaanba cudurka. Marka jiinka baa wala raadinayaa, laakiin su-aasha jawaabteeda waxaa weye waa la isku dhalaa.
Waxaa la sheegaya in autismku ku soo badanayo carruurta Soomaalida qurbaha ku dhalatay. Maxaa u sababa?
Laba sabab baa jirto. Mid waxa weeye weligiis waa jiri jirna, waa la gara waayey. Tan dambena waxaa weeye qalabka lagu baaro ayaa aad horkaciisa aad loo bartay. Marka weligiis wuu jiray, laakiin waa la gara waayey sida loo baaro. Marka waxaa lagu dari jiray ilmaha kaloo caqligooda yaryahay.
Marka waxaa soo batay qalabkii iyo tacliintii iyo afgarashadii. Takhaatiir badan baa u wareegtay dhinacaas oo ku samaysa takhasus. Marka ilmihii waxaa batay tashkhiiskii baa batay autism, laakiin weligiis wuu jiray. Marka labada dhinacba way jirtaa, inuu saa'idayna way jirtaa oo sabayaal badan baa yimid, in la gara waayo uu jiray oo loo helay qalab lagu baarana way jirtaa. Marka labada waa isla socdaan.
Marka cilmi baaris ma lagu sameeyey carruurta Soomaalida?
Aad iyo aad. Cilmi baaris laba article, mid adigu hore usoo qaaday. Horta tan Minnesota aan ka hadalno.
Waaya.
Minnesota 1992, 99 sorry, ayaa iskuul ku yaala Minnesota laga helay, iskuul khaas ah oo ilmaha autism qabo oo Minnesota ayaa laga helay. Soomaali badan ilmahooda, Soomaali badan ilmahooda ayaa laga helay. Maaha cilmi la baaray Soomaalida. Marka waxaa iskuulka keenay ilmo badan oo Soomaaliya ay safka autism ku jiraan ayaa markaa laysku xiray. Marka article marka la qoray wuxuu noqday hooyayaal badan oo Soomaaliya oo degan Minnesota, ilmo badan oo autism qaba ayaa dhalideeda u batay. Marka journalka ku arka, anigu waan akhriyataa. Horta mayna sheegin ilmaha cadadooda intay tahay. Waxayna kaloo sheegin inkastoo hooye ahayd Soomaali, aabba miyuu ahay Soomaali? Marka hadday noqoto inuu aabba Soomaali ahaa ee labadaba ay Soomaali yihiin, marka su-aal kalaa imaanayso: amba jiin hurdaayey oo qurbo la geeyey ayaa kacay, amba environment ku xiranta oo nagala bedelay anaga caadadeena aan ku nooleyn iyo stresska ay ummaddeena ku nooshahay dhulka qurbaha aa kiciyey.
Iyo aabihii hooyadii oo Soomaali Baa kacay. Waa toosay. Baa kiciyey.
Laakiin haddana
Macnaha waxa weeye genes ama isir jirka ku jira oo hurdo Markii hore active aan ahayn, xoog dhaqdhaqaaq xooga ku jirin Baa kacay.
Jiin hurdayey, oo hurdayey. Waa ka oo stress iyo cunto kala gidisan iyo nolol kala gidisan iyo dhul hooyo oo Ay kicisay.
Meesha cusuboo la tegay ay kicisay waxay lala kulmay ama
Su-aasha waa taa, amba
Environment.
Environmentka taa sheegayna waa bii'adda.
Bii'adda. Oo dhul kulul buu ka yimid oo qabowgiiba
Qaboog yimid oo jiin hurdayey la kulleeyo oo soo kacay.
Waa garta.
Laakiin hadduu ilmihii aabbahooda uuna ahayn Soomaali, taasuu dhinac kalean aadaynaa marka.
Waaya, caruurta qabta autismka waxbarashada wax dhibaata ma kala kulmaan? Maxaase loo baahan yahay?
Aad bay ula kulmaan. Beryihii dambe iskoolaad badan baa la furay oo u ah khaas dhinacan autism, Khusuusan nooca la yidhaho Asperger.
Waata.
Marka su-aasha waxaa weye, faa'iida weyn waxaa weeye, haddii luqada saa'ido canuga markuu jiro 5 sano markuu jiro, waa inuu 3000 oo xaraf oo uu leeyahay.
Waa 3 sano.
5 sano markuu jiro.
Markuu jiro.
5 sano.
3000 oo kelmo.
3000 oo kelmo ayaa laga rabaa inuu leeyahay soo ku galo iskuulka.
Waa garta.
Xataa hadduunan lahayn shan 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 3000, waa inuu yeesho xataa 1500 uu ku wadi karo iskuulka.
Shan.
Marka calaamada ugu weyn waxaa weeye autism oo markaa u furayso mustaqbalkiisa waa inuu luqo leeyahay 5 sano ka hor. Haddii Afuu ku hadlayo oo la garanayo, amba calaamo leh amba cod leh.
Afuu ku hadlayo. Afafka lagu hadlo meesha jira, bini'aadmiga wixii lagu yaqaan.
Afafka lagu hadlo Noociisaba ahaadee. Marka taas hadduu afka bato, waxay istaajinaysaa mustaqbalkiisa dhan bay sii wanaajinaysaa. Maxaa leh tacliinta hadday si marka adiga baa degayo, iska ciskii dhibka iyo waxay ku hayana way sii degaysaa, mihna uu ku shaqaysana waa ku baran karaa.
Waa garta.
Haddii taa laga waayo, marka way sii xumaanaysaa marka weynaado isma maamuli karayo.
Waa garta. Ilmaha qaba autismku awood uu isku maamulo ma yeelan karaa markuu qof weyn noqdo?
Asperger 80%.
Nooca la yidhahdo Asperger.
Asperger waxay gaari karaan in isku filan oo tacliinta meel walba ka gaari oo asaga isku filan. Kan kale, nooca kale oo kale, kaas xoogaa dhib weyn waa ku jiro. 60% weli waxay u baahnaanayeen hooye, aabaye wax maamulo.
Waayahay, sidee culimada aqoonta leh autismka u daweeyaan dadka qaba?
Saddex nooc dawaa jirto. Tan ugu horeysa waa tan tacliinta afka lagu barayo iyo loogana istaajinayo is aruuriska iyo routiinka. Tan kale waa daawo oo cunaya oo dagaalka iyo waxbarashada iyo dhibka iyo isqaniinka iyo isdumiska iyo burburiga istaajinayso.
Ma is cunayaa?
Iscunayaan.
Jirkiisa.
Way burburiyaan, way iscunaan, way burburiyaan.
Isdilaa. Laystaan buu noqonaya.
Isagaa isburburiyaa, dhulkuu burburinayaa.
Waa dagaalaya.
Waa iswasaqeynayaa. Markay weliba markay gaaraan maaragtay 14, 5 sano markay gaaraan, weliba ceebti iyo kii saxa bayna kala garanayn. Marka taas waxay u baahan tahay in la maamulo.
Wax mawhibe ah ama talent ah ma leeyihiin carruurta qabtaa Autismku maxaase ka mid ah hadday jirto?
Asperger waa nooca Asperger bes. Asperger inkastay af leeyihiin, haddana afka si qalad ugu isticmaalayo, haddana routine uu leeyahay oo mujtamaca si weyn uga qaybgeli karin, laakiin maskaxdooda waxaa ku jirta dhinac ay ku leeyihiin mahaaraad waaweyn oo taas ay ka mid tahay xisaabta, memoryga amba maarata xasuuska oo xoogga leh, artiga, music iyo design. Marka markay la baro kuwa ay ku shaqaysan karaan. Film weynna waa la sameeyey, waad maqashay waan umalaynaya, Beautiful Mind la yiraa, oo nin Asperger qabay Nobel Prize ku qaatay mathska, xisaabta, film laga sameeyey la yiraa Beautiful Mind. Marka Asperger wuxuu noqday calanka ugu weyn oo cuqdada ka saaray cudurka autismo, beryahana rajo weyn geliyey hooye aabbo oo ilmahooda qabo Asperger.
Maxaa xal ah oo dadka qaba autismka, carruurta qabta, loo qaban karaa si ama wax looga ogaado ama loo daryeelo?
Xal midda Tan ugu hor waxaa weeye ka hortagga. Haddaa 3 sano ka hor ka hortagto, rajo weyn baa leeyahay canugaas inuu meel weyn gaaro.
Sidee looga hortagaa marka?
Ka hortagii waataan kuu sheegay aan soo dhaafnay, waa inay hooyo ka bilaabato. Albaabka hore waa hooyo oo aragto, Isla markiiba ogaato.
ay isla markiiba ogaato.
Marka ula boodo GP-ga, marka GP-ga sii mootiyo, uu siiyo takhasus, lasii baaro, marka la siiyo tashkhiiska autismo, marka beledka annaga aan joogno waxaa loo ogol yahay special education oo ku saabsan amba Asperger amba autismo, taasoo wax kusii barto.
Maxaad kula talinaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda autismka qaba, misna cuqdada ka qaba, oo cunugii guriga ku qaranaya oo dadka ka qaranaya, cunuga iyo isagaba maxaa?
Waa ka Horta laba talaa jirto. Horta cudurku, horta labada hooya aabba inayna isqabsan, adow kaa yimid anaa kaa imid, ayagu aan isku dagaalin, ay u qaataan wax Ilaahay keena, ayagana u dhexeeyo oo canuga noqdo kan asaga lagu dagaalo oo isu geeya labadooda.
Waata.
Tan labaad waa inuu kala gaaro takhtarka. Baabka hore waa GP-gaaga. GP-gaaga inkastoona shaqo ku lahayn autism, wuxuu ku muuti karaa dadka takhasuska ee cudurkaas yaqaano. Marka ka hortagii, hooyoo aragtay inuu canuga tabiici ahayn, inayna isku xirin guriga oona ayaguna isku dagaalin. Soomaalidana waata anugu saan garanayo waxaa weeye xag Soomaali aan u dirnay leeyihin amba wax lagu aqriyo lasii raagiyo.
Lasii fogeynaya.
Waa lasii Dadkaa la geenaya.
Dalkii baa la geenaya.
Kuwa badan baan arka noocaasa. Marka inay la gaaraan GP-ga ceeb ma aha, tacliim baa jirto. Midda kale u sheegayna waxaa weeye, haddii canugaaga autism lagu tashkiis haddaa haysato, xaq baa u leedahay dowladda Ingiriiska, xaq baa u leedahay in canugaaga la baro special education, aan lagu dirin ilmaha kale oo caqligooda liito. Taas waa inay ogaadaan, xaq bay leeyihiin. Marka xaqna waxay u leeyihin haddii la waayo school special ah oo autismo, inay dowladda lacag ka qaataan, ay iyagu markaa naqdaan waxaa la yidhaha primary care, ay siiyaan, soo ijaartaan nin tacliin leh oo macallin oo guriga wax ku baro. Xaq bay u leeyihiin.
Caruurta autismka qabta in iyaga meel la isugu keeno oo ay kulmaan iyaga, wax faa'iida mawlida dhexdooda?
Aad iyo aad bay faa'iido u leedahay. Clubyo badan baa jiro, website badanaa jiro, hadda mar baan kuu mooti doonaa, ay Soomaalidu tegi karto oo la baraayo workshops, ay ka qayb geli karaan tacliinta ibnahooda. Ilmaha markay isgalaan way kala faa'iidaysanayaan, maxaa yeelay imitation bay isku sameynayaan. Anigu wuxuu sameeya, anna waan sameynaya. Marka is aruurskii iyo routinkii ayaa ka dhamaanaya.
Waayo, waalidka dhalay ruuxooda tababar ma u baahan yihin?
Waalidka tababar baahiin waana la siinaya, laakiin marka hore waa inuu haysto tashkhiis. Haddaanta tashkhiis haysan oo de GP-ga soo marin iyo takhtarka takhasuska, de waxaa kaa dhumaya xaqii aad ka qaybgeli lahayd.
Tababarka iyo xuquuqda.
Waxbaraskaa kaa dhumaya ayaa kaa dhumaya, haa. Laakiin haddii aad haysato warqad inuu canugaaga qabo autism, adiguna marka xaq baa u leedahay in guriga lagu yimaado lagu baro, centerna lagu geeyo, lagu baro tababarka loola isticmaalo ilmahaga autism.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi Cali Fiidow oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdulaahi, mahadsanid.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Intaa waxaa ku dhammaaday barnaamijkii Foolka Fool ee toddobaadkan. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.